Dagaalka Iiraan wax ka badan 700 oo milyan oo dollar ayuu Ruushka ka faa'iidaa maalintii. Waa warbixin cusub oo lasoo saaray wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Bariga Dhexe, duqeymihii ugu dambeeyey ee dhacay iyo wadamada Khaliijka Carabta oo 40% dhumiyey waxsoo saarkoodii dhanka shidaalka. Aynu muuqaalkan ku eegeynaa. Soo dhawaada, fadlan muuqaalka like saar kuna soo bir channelkeena. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, caalamka ayaad halkan ka heli doontaa. Arrimaha Bariga Dhexe, kuwa Soomaaliya, doorashooyinka iyo xaalka Koonfur Galbeed ayaan halkan kaga waranaa. Soo dhawow mar kale. Aynu ku bilowno. Waxaa la leeyahay dagaal ka socda ee ka socda Bariga Dhexe ee lagu halaagsamay, islamarkaana ay ku dhinteen dadka shacabka ee aadka u faraha badan, mas-uuliyiinta sare lagu dilay, islamarkaana faraha la iskaga gubtay. Wadamo waxaa jira wax ka faa-iida arrinkaas. Waxaa ka mid ah Ruushka. Waxa uu shaaciyey lacag ka badan 700 oo milyan oo dollar in maalintii uu ka faa-iiday dagaalkan socda ee Bariga Dhexe. Sababahan ayaana lagu sheegay in ay markaas yihiin kuwa keenaya in Mareykanka uu faa-iido, maadaama wax soo saarkii dalalka Khaliijka uu si kumeel gaar u istaagay, sidoo kalena marinka Hormuz la xiray. Arrinkaas waxa uu noqday mid iyaga markaasi faa-iido weyn u ah. Wargeyska Ingiriis kasoo baxa ee The Telegraph lagu magacaabo ayaa ku waramay in Ruushka maalintii uu ka faa-iido dagaalka socda ee Iiraan 760 milyan oo dollar oo ka imaanaya korarka ku yimid iibsiga shidaalka Ruushka, iyadoo la sheegay in bishii Abriil ay gaari karto ama bishii Abriil ee soo socoto ay gaari karaan faa-iidada uu Ruushka markaasi uu ka helayo shidaalka 24 bilyan oo dollar, sababo la xiriira cunaqabateynta laga qaaday shidaalkii Ruushka, meelo badanna ee markaa loo fasaxay. Warbixinta sidoo kale waxaa lagu sheegay in haddii xitaa dagaalku uu dhammaado, dakhliga shidaalka iyo gaaska ee Ruushka inuu gaari karo 218.5 bilyan sanadkii, taasoo ah 63% ka badan saadaashii ka hor dagaalka ee markaasi la sameeyey ee ku aadanayd waxyaabaha ee dhanka Ruushka uga imaan karaa haddii dhinacyada ay dagaalamaan. Ruushka waa wadanka keliya ee faa-iidada ugu badan markaa ka haysta ayaa laleeyahay dhanka dagaalkan. Waxay u sahashay isaga in cunaqabateyntii laga qaado. Sidoo kale Iiraan lafteeda malaayiin dollar oo faa-iidaha ayay heshaa. Sababta ayaana ah in dagaalkeeda markaasi ay ku jirto oo meelo badan uu ku xanimay shidaalkii, in la fasaxay in iyada la iibsan karo shidaalkeeda yaala badaha caalamka, islamarkaana awal hore xayiraada loo saaray. Sidaas darteed shidaalkaas faraha badan ee Iiraan laga iibsanayo lafteeda waxa uu yahay malaayiin dollar inay faa-iideyso maalin kasta. Balse Ruushka ayaa ah cidda ugu badan ee ka faa-iiday dagaalkan, waxaana hadda la leeyahay sidoo kale wadamadii Khaliijka waxa ay lumiyeen 40% wax ka badan oo ah markaasi wax soo saarkoodii. Sababaha ayaana ah in markaa dhulkooda ama wax soo saarkoodii ama warshadahoodii wax soo saarka ee lagu burburiyey dagaalka gantaalada Iiraan ay burburiyeen. Dalalka Khaliijka waxay lumiyeen 40% awoodoodii wax soo saarka shidaalka, gaar ahaan warshadaha sifeynta shidaalka oo ku burburay weerarada Iiraan, waxayna markaa qaadanaysaa in ay dib u dhisaan muddo ka badan 3 sannadood, taasoo la sheegay inay ka dhigan tahay 11 milyan oo fuusto oo shidaal ah inay maalin kasta adduunka ay markaasi luminayso, sida uu wariyey France 24 oo xiganaya warbixin uu soo saaray wasiirka dhaqaalaha iyo tamarta ee Faransiiska, ninka lagu magacaabo Rolando. Waxa uu sheegay in arrinkaas uu yahay mid aada looga xumaado lagana naxo, iyagana ay u tahay dhibaato weyn oo wadamada caalamka oo dhan soo gaartay. Dhan kale, toddobaadyadii u dambeeyey Iiraan waxay jasiiradda lagu magacaabo Kharaj ee u dirtay ciidamo iyo qalab difaaca cirka ah, waxaana halkaas waxaa laleeyahay ay ka diyaarisay fulinta weerarada gaadmada ah, sida ay warinayaan wargeysyada kasoo baxa Israa'iil ee uu kamid yahay wargeyska Jerusalem Post. Arrintan waxay muujinaysaa inay Iiraan isu diyaarinayso haddii Mareykanka uu isku dayo in uu la wareego jasiiraddan oo ah mid aada iyo aada muhiim ah, islamarkaana shidaalka ugu badan ee Iiraan uu kasoo baxa. Ayaa Mareykanka mas-uuliyiin sare oo ka tirsan ama saraakiil sareba waxay sheegeen in ay isku raaceen in weerar dhanka lugta ah lagu galo, islamarkaana ciidamo dhanka lugta la geliyo. Weerarkaas waxa uu keeni karaa dhibaatooyin xoog leh iyo in sidii Ciraaq ay ka dhacdo jasiiradaas. Balse Iiraan dhankeeda waxay sheegtay inay isku diyaarinayso, islamarkaana cawaaqib xun uu ka dhalan doono. Sidoo kale sargaal sare oo Iiraani ah waxa uu sheegay in haddii la beegsado jasiiradaas ama la isku dayo xitaa in la qabsado, waxa uu sheegay in dhammaan goobaha muhiimka ah ee dalalka Khaliijka iyo Israa'iilba ay burburin doonaan. Taasi waa hanjabaad adag. Sidoo kale waxaa hadlay gudoomiyaha golaha baarlamaanka Iiraan. Waxa uu sheegay meelaha la beegsan doono inay kamid yihiin kuwa shidaalka soo saara ama wax soo saarka shidaalka, goobaha markaasi korontada, biyaha iyo meelaha muhiimka oo dhan. Wuxuu sheegay Bariga Dhexe Oo dhan inay ka dhigi doonaan dukum daakum, islamarkaana ay markaa wadamada Khaliijka iyo Israa'iil noqon doonaan dhibanaha ugu weyn ee tallaabo kasta oo Mareykanka qaado. Taasi waxay keeni kartaa in wadamadan ay cadaadis ku saaraan hogaamiyaha Mareykanka Donald Trump in uu arrinka joojiyo. Balse saraakiil la shiray ee dhanka xildhibaano aqalka sare ah, si gaar ah kuwo jamhuuri ah oo taageersan siyaasadda Trump islamarkaana isku xisbi ay yihiin, ayay la shireen saraakiisha. Xildhibaanadaas qaarkood baraha bulshada ay wax ku qoreen, waxaana ay sheegeen in aysan marnaba iyaga aqbalayn in ciidamadooda dhanka lugta ay ku galaan Iiraan. Taasi waxay sheegeen in ay iyaga aysan taageersanayn, walow markii hore dagaalka Iiraan lagu qaaday ay taageero u ahaayeen, haddana hadda ciidamadooda lugta in la geliyo dhanka jasiiradan ku taala ee Iiraan waa ay diideen. Waxayna yidhaahdeen marnaba macquul maaha in ciidamadeen halkaas la geeyo, islamarkaana fadeexad iyo foolxumo ay Mareykanka kasoo gaari karto. Iiraan ciidamadeeda kacaanka waxay sheegeen iyagana inay isku diyaarinayaan weerar kasta inay ka jawaabaan, hadday noqoto gantaalo ama in lala dagaalamo ciidamo dhulka ah oo soo gala jasiiradaha Iiraan. Su-aasha kale ee la isweydiinaya ayaa ah, haddii ciidamada Mareykanka ay ku guuleystaan inay gudaha usoo galaan jasiiradan islamarkaana ay qabsadaan, sidee ayay u awoodi doonaan inay gacanta kusii hayaan oo ay sii xajistaan xitaa haddii ay la wareegaan? Taasi waa su-aal aada u ballaaran oo dad badan iyo aqoon-yahano dhanka barta X wax ku qora ama Twitter ay ka jawaabeen. Waxay leeyihiin ciidamada kacaanka Iiraan hubka ay haystaan, qalabkooda iyo tababaradooda marka la fiiriyo, waa ay adag tahay in jasiiradaas inta la qabsado in si fudud uu Mareykanka ku haysto. Khasaare baaxad leh ayaa kasoo gaari kara ay leeyihiin, macquulna ma aha. Waxaana loo baahan yahay inuu Mareykanka si kale u fakaro. Balse saraakiisha iyo madaxweynahooda Mareykanka waxay isku raaceen in la qaadi doono weerarkaas, islamarkaana ay macquul tahay in jasiiradaas ay isku dayaan inay gacanta ku dhigaan. Xaalka guud ee Bariga Dhexe halkaas ayuu marayaa. Dhinac kasta waxa uu leeyahay waa inaan anaga guuleysanaa. Trump waxa uu leeyahay guuldarada waa inay Iiraan qaadataa oo ay sheegtaa inay guuldareysatay, shuruudaheenan ay aqbashaa. Iiraan waxay leedahay dagaalkan inuu joogsado gacantaada kuma jiro ee gacanteena ayuu ku jiraa. Bakistan waxay rabtaa sharaf siyaasadeed inay caalamka kasoo hoyso, islamarkaana ay ku guuleysato in dhinacyadan ay dhexdhexaadiso. Walow aysan saaxiib la ahayn Israa'iil, haddana waxa ay saaxiib la tahay Mareykanka iyo Iiraan intaba. Taasi waxay u fududeyn kartaa in dhinacyada ay iska horkeento, islamarkaana ay heshiisiiso, isna hor fariistaan mas-uuliyiin dhinacyada ka socda. Arrinkaas waxaa si weyn looga hadalhayaa gudaha iyo dalka Hindiya lagu magacaabo, waxaana markaasi Hindida ay leeyihiin haddii Bakistan arrinkan ay ku guuleysato, innaga oo ku cayn jirnay inay yihiin dad fashilmay, inay yihiin hoyga argagixisada iyo waxyaabo lamid ah, haddii ay ku guuleysato in ay heshiisiiso ama ay dhexdhexaadiso dhinacyadan Mareykanka iyo Iiraan, waxay u tahay sharaf weyn. Arrinkaasna waa inay ka hortagtaa Hindiya. Balse Hindiya dhankeeda waxay saaxiib dhow la tahay fidnawadaha Bariga Dhexe oo loo yaqaano Israa'iil. Waxaa la leeyahay Hindiya waxay saaxiib dhow yihiin dhanka Israa'iil, balse wadanka Bakistan loo yaqaano Mareykanka ayuu saaxiib leeyahay. Sidoo kale Mareykanka waa uu ku kalsoon yahay Trump, weliba taliyaha milatariga ninka Munir lagu magacaabo ee dalka Bakistan ayuu si aada ugu kalsoon yahay hogaamiyaha Mareykanka Donald Trump, wuxuuna ka dhigtay saaxiibkiisa ugu dhow iyo ninka dhexdhexaadin kara dagaalkan, waraaqaha Mareykanka laga soo dhiibayna isaga lagu aamino. Waad mahadsantiin dhammaantiin. Fadlan muuqaalkan like saara, mar kale nagu soo biir haddii aad hore noola joogteen. Waa mahadsantahay. Muuqaalkan inaad like saartaan oo aad share garaysaan waa inoo muhiim, idinkana waad ku mahadsantihiin. Halkan waxaad ka heli kartaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka.